Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay ay soo agaasimeen maamulka macadka Sandibaad ayaa ka dhacday xarunta jaamacadda Burco. Waxaana xafladani ahayd xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday qalin jabinaysay oo ka baxaysay macadka Sandibaad ee luqadda Carabiga ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xafladan guddoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka guddida sare ee jaamacadda Burco ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta gobolka Togdheer, mudane Faarax Yuusuf Nuur oo loo yaqaano Faarax Xadhigle, maamulaha dugsiga Niileyn ee magaalada Burco, mudane Siciid Cawad Muuse, Axmed Balaaqo oo ah macallin wax ka dhiga jaamacadda Burco, Abakor Carabileeye oo ah maamulaha naadiga akhristayaasha Halkaraan ahna maamulaha dugsiga Bariga Afrika ee magaalada Burco, Macalin Cumar oo ah macalin Masaari oo wax ka dhiga dugsiga Sheekh Cismaan Nuur ee magaalada Burco, iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa xafladda lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka. Aayaadka Qur-aanka Kariimka kadib waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka luqadda Carabiga ee Sandibaad, mudane Cabdimalik Muuse Coldoon. Waxaanu maamuluhu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkani Sandibaad iyo marxaladda uu hadda marayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maamulaha.
Machadka Sindibaad waxa weeye machad ku yaala degmada Burco oo u gaara Carabiga inuu baro, oo qayb ka qaatay inuu olole sameeyo sidii Carabiga ugu fidi lahaa degmadanaynu deganahay, gobolkanaynu deganahay, gobolladaynu dhow, dalkeenoo dhan, meel kasta ha ahaadee. Waxa weeye qayb baan go'aansanay oo naga go-an inaynu muxuu ahaa fidino luqadda Carabiga, maadaama ay luqadii tahay luqadda Ingilishka mid muhayn oo meel kasta qabsatay oo dadkii u janjeeraan oo xaggeeda loo foolaro oo meel kastoo aad ka soo leexataa English ay tahay oo Carabigii uu aada ugu yaray. Way wanaagsan tahay in la barto luqadda Ingilishta, waanu soo dhaweynaynaa, walaakin laysat calaa xisaab alluga Carabiya. Luqadda Carabigu waa luqadii diinta Islaamka. Marka qaybtaas ayaanu ka qaadanay. Waxaa la aasaasay dugsigan Sindibaad sanadkii 2010-ka, 2011-ka bilowgeedii cafwan ayaa la aasaasay. Ardaydan ugu horeysa maanta aynu shahaadooyinka guddoonsiinayno waa ardayda ugu sarreysa oo ka gudubtay heerkii koowaad oo heerkii labaad u gudubtay oo u harsanayay laba heer, oo aynan odhan karin waa arday qalinjabisay, laakiin ardayda halkan ku qalinjabisay maanta aynu guddoonsiin doono insha Allah shahaadooyinka waa ardayda editingka ka qalinjabisay qaybta, gaar ahaan qaybta videoga. Machadka Sindibaad markii hore wuxuu gaar u ahaa barista luqadda Carabiga. Wuxuu ku soo kordhiyey baristii uu dadka barayay qayb la yidhaahdo editing.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay madasha Siciid Cawad Muuse, Ustaad Axmed Balaaqo, Abakor Carab Ilaye, Cumar oo ah macalin Masaariya, Faarax Xadhigle oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta gobolka Togdheer ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida sare ee jaamacadda Burco, guddoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale. Xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadka Sandibaad qeybta editingka iyo sidoo kale ardayda u gudubtay marxaladda saddexaad ee luqadda Carabiga. Waxaanan dareenkooda weydiinay markii ay soo idlaatay xafladdu qaar ka mid a ardayda sida ay dareenkoodu yahay, iyadoo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynrayn. Xafladdan oo ahayd mid kulmisay aqoonyahanka, waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa kusoo gabagabowday jawi farxada, waxaana ardayda wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynrayn, iyagoo isu dirayay hambalyo iyo bogaadin. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somali Sat, jaamacadda Burco.